Ramadaan Kariim dhegeystayaal. Kusoo dhawaada barnaamijka 29aad ee Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij ka hadla xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed oo loogu talagalay in sare loogu qaado wacyiga bulshada, isla markaana xoojiya codka dhalinyarada iyo haweenka. Magacaygu waa Amiira Suleymaan. Toddobaadkiina dhaafay waxaa la xusay maalinta caalamiga ee haweenka adduunka ee 8da Maarso. Waa maalinta lagu xuso kaalinta muhiimka ah ee haweenka ku leeyihiin bulshada, lagu maamuuso hogaamintooda, islamarkaana loogu hadlo caqabadaha ay weli wajahayaan haweenka. Haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarta bulshadeena, waxayna ku dhowaad kala barka yihiin bulshada guud. Haween badan ayaa door muhiim ah ka qaata siyaasadda, amniga iyo badqabka bulshada, horumarinta dhaqaalaha iyo bixinta adeegyada aasaasiga u ah nolosha sida caafimaadka iyo waxbarashada. Si kastaba ha ahaatee, haweenka Soomaaliyeed weli waxa ay la kulmaan caqabado waaweyn oo ay ka mid tahay inaysan helin xuquuqdooda si buuxda. Qoondada haweenka ee 30% oo ahayd ballanqaad siyaasadeed oo la sameeyay sanadii 2012kii si loo kordhiyo matalaadda siyaasadeed, weli si dhab ah looma hirgelin. Xilligii ugu sarreeyay ee ay gaarto tirada haweenka ee ku jira baarlamaanka waxay ahayd qiyaastii 21%, taas oo aad uga hooseysa halkii la filayay. Dhammaan hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, haweenka waxay weli la kulmaan cadaadis iyo matalaad hoose. Intaa waxaa dheer, dalka guud ahaan waxaa ka dhaca tacadiyo badan oo ka dhan ah gabdhaha iyo haweenka, kuwaas oo ay ka mid yihiin kufsi, tacadiyo jireed iyo kuwa ku saleysan rabshadaha qoyska dhexdiisa. Marar badan haweenku ma helaan cadaalad, gaar ahaan haweenka barakacayaasha ama kuwa ka soo jeeda beelaha laga tiro badan yahay. Haddaba dhegeystayaal, toddobaadkan barnaamijkeena xalqada 29aad ee Baraarug Podcast waxaan kaga hadli doonaa caqabadaha ka jira iyo xalalka wax looga qaban karo ka qaybgalka haweenka iyo xuquuqdooda siyaasadeed iyo guud ahaan doorka bulshada. Waxaa maanta marti inoo ah Fartuun Aadan Xeefow oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale maqli doontaan haween Baraarug la hadlay dhowaan oo aragtiyahooda ku aadan doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda muujiyey. Dhegeystayaal, waxaa mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba noogu soo diri kartaan qaybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok Baraarug Somali. Haddii aad Blue Sky isticmaashidna waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kale oo aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Aan gudagalno barnaamijkeena. Waatan Fartuun Aadan Xeefow oo ah guddoomiyaha ururka haweenka maamul goboleedka Hirshabeelle. Waa tahay Fartuun, waa sidee xaaladda guud ee haweenka Soomaaliyeed? Maxaadse ku tilmaami lahayd heerka ay haweenka kaga jiraan heerarka kala duwan ee bulshada, dowladda iyo dhaqaalaha?
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Fartuun Aadan Xayfow, guddoomiyaha haweenka dowladda Hirshabelle State. Markaan ku hormaro su-aashaadii hore jawaabteeda, marka runta la sheegayo, haweenka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin bulshada. Sidoo kale waxay door weyn ka qaataan dhaqaalaha qoyska, ganacsiga yaryar, kobcinta. Laakiin marka laga hadlayo hoggaanka iyo go'aan qaadashada Soomaaliya, haweenka weli ma helin saamigii ay mudnaayeen. Taasi waxay ka dhalatay caqabado ay ka mid yihiin dhaqanka bulshada, fursado dhaqaale oo kooban iyo taageero siyaasadeed oo aan ku filnayn.
Waa tahay haweenka Hirshabeelle, bal noogu waran waa sidee ka qaybgalkooda hay'adaha dowladda iyo baarlamaanka?
Markii aan fiirino haweenka Hirshabelle ku nool Hirshabelle State of Somalia waxay muujiyeen dadaal iyo firfircooni muuqato. Waxaa jiro haween xilal kala duwan ka haya hay'adaha dowladda iyo ururada bulshada rayidka, laakiin weli waxaa jira farqi muuqda oo u dhexeeya tirada ragga iyo haweenka sida meelaha go'aan qaadashada. Saas darteed, inkastoo ay weli ay yar yihiin, laakiin waxaan aad u rajaynaynaa inay kasoo muuqdaan hoggaanka sare iyo talooyinka meelaha lagu goynayo.
Aad iyo aad. Soomaaliya waxay sanadkii 2012-kii sameysay ballanqaad ah in haweenka siyaasadda laga siiyo ilaa iyo 30% guud ahaan kuraasta matalaadda ee baarlamaanka, lamana gaarin. Markii ugu rooneyd waxa ay gaartay ilaa iyo 20, 21%. Maxay tahay caqabadaha hortaagan haweenka?
In 2012-kii Soomaaliya ay horey u ballan qaadeen in 30% lasii doono haweenka Soomaaliyeed, laakiin weli ma dhicin. Marka ugu badato waxaa la gaaraa 20, 21. Caqabadahaasoo dhan waxaa sabab u ah siyaasiyiinta oo aan tixgelinaynin haweenka, maxay ahayd, aan si qoonda rasmi aan loogu soo saarin. Waxaa kale intoo jirta odayaasha dhaqanka oo ayagana caqabad weyn ku ah haweenka Soomaaliyeed, oo la leeyahay nin hebel ay u dhaxday, maxay ahayd, saas daraaddeed ma qaban karto mas-uuliyadda, annaga kursigeena reer kaleenta ma looga adeegayo. Marka caqabadaha ugu badan ee dhibaatooyinka haweenka ku hayaan waa intaas. Waxaa kale intoo jirto mararka qaar in gabdhihii lagu xiro dhaqaalo, odayga ou dhaha afar jeeblaha ah, waxaan rabaa intaasoo oo maxay ahayd lacaga iyo intaasoo shaqooyinkaas in la fardaamiyaa la rabaa si aan kursigan, maxay ahayd, aan kuu siiyo. Marka kursiga haddii uu noqdo laaluush iyo oday dhaqan iyo waxaaba caqabadaha ugu badan ee dhibaatada hortaagan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in laga dhabeeyo qoondadii 2012-kii ahayd in haweenka 30% la siiyo. Waxaan ognahay baarlamaanka ka jira Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maxay aqalka sareba gabdhaha tirada yar ee ku jiro, inkastoo laga soo gudbay meelo eber ah oo haba yaraatee haweenka aan waxba loo ogoleen oo hadda 20 la gaaray. Si guud waxaan rabnaa 20-kaas inaan ka gudubno oo aan gaarno 30%-kii iyo kasii badanba inaan helno. Marka in laga gudbo odayaashii oo caqabadaha nagu haayo, sidoo kale siyaasiyiinta laftirkooda caqabadaha qeybay ka yihiin. Waxaa laga yaabaa inay mararka qaar gabdhaha ay u arkaan wax oo maxay ahayd oo la iska bedeli karo oo aqligeedii la bedeli karo ama waxyaaba noocaas oo kale. Laakiin haweenka Soomaaliyeed intaas way ka duwan yihiin. Waa haween karti badan, adkeysi badan, te matalaadoodana ay muuqato, meeshii ay tagaanna ay noqonayso meel qurux badan iyo matalaad fiican, ayadoo oo maxay ahayd codkii hooyadana matalaysa, haddana guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna u shaqaynayso. Waxaan rabnaa in caqabadahaasoo dhan aan ka gudubno oo aan gaarno, odayaashana ay fahmaan muhiimadda iyo dadnimada iyo kartida ay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Annaga markaan joogno haweenka Hirshabeelle waxyaabo badan oo caqabado badan ay kasoo gudbeen oo hadda waxay joogaan heer aad u fiican, laakiin weli ma helin meeshii annaga aan rabnay oo ma gaarin. Laakiin waxaa la rabaa guud ahaan haweenka Soomaaliyeed inay noqdaan haween kasoo muuqda siyaasadda, go'aan qaadashada oo rag keliya ay isku koobeen iyo maxay ahayd oo hogaaminta, in gabdhaha qayb fiican ay ka noqdaan oo maxay ahayd si loo gaaro caqabadahan iyo dhibaatooyinkan soo noqnoqdo, odayaashani ee iyagana fahmaano gabdhaha muhiimadda ay leeyihiin. Guud ahaan haweenka Soomaaliyeed in ay noqdaan haween tayo iyo tusaale leh, haween isku xiran. Intaasoo dhanna waxaa loogu gudbi karaa haweenka marka hore inay noqdaan haween isku xiran, haween waxaan ognahay ragga inay leeyihiin maxay ahayd dad isku tago oo hub haysto, dagaalamo, wax dilo, laakiin weli lama sheegin haween Soomaaliyeed oo inta isku tagay oo hub leh oo wax dilaayo oo hooyo ku ooyinsiinayo ama caruur dilaayo ama waayeel dilaayo, weli hore looma arkin. Marka maadaama haweenka Soomaaliyeed waxna aysan dilin, laakiin ay yihiin kuwa wax nooleeyo, Ilaahay baa wax nooleeyay, calashaan u dadaalayo qoyskii. Waxaa arkaysa hooyo suuqa joogto shaqaynayso ama ganacsi nuucu raba ha noqoto, maxay ahayd tahay, intaasoo dhan ayadoo guriga kaabayso. Waxaa laga yaabaa ninkeedii oo guriga jooga ayada inay u shaqaynayso. Waxaa laga yaabaa hooyooyin aan maxay ahayd ilmihii iga keligood korsanayo. Haddana intaasoo dhan waxaa sabab u ah haweenka Soomaaliyeed, jiilka quruxda badan ee maanta waddanka ka shaqeynayo, maxay ahayd oo dalkan waxa horumarinayo waxaa dhala hooyo, waxaa soo barbaariyay waa hooyo oo weliba aabba aan la jirin badankood. Marka haweenka tayada iyo tusaalaha ay leeyihiin waa la ogyahay. Waxaa kale intuu jirto haweenka Soomaaliyeed ee doorka fiican ee dalkan kasoo qaateen caqabadahan ku horgudban oo keliya la rabo in ragga keliya ay kuraasta maamulaan ma ahan wax aan annaga qaadan karno, wax noo cuntamaaya ma ahan. Waxaan rabnaa in haweenka sidoodaba qoondadooda ay helaan, annagoo odayaasha aan naaluushna lagu xireynin. Waxaan ognahay afar jeeblayaal badan inay wax soo qaseen dalkan, In dalkan hadda iyada oo maxay ahayd ergadoo kaleento, waxaa ognahay kuraas ergadooda xitaa aysan ku jirin wax dumar ah oo rag keliya ee doorteen, iyadoo shuruudaha iyo wixii lasoo hordhiga leeyahay gabadha waa inay ku jirtaa kuraasta 30% waa inay ergada ahaadaan, haddana aan loo tixgelinaynin. Waxaasoo dhan waa soo aragnay. Waxaa kaleento jirtay qabiilo qaar ooba dhaheenba gabar kursigeena gabar maba soo tartami kartaba, oo kuwa inta la wacayo laleeyahay xitaa waryaa ma soo tartami karta adi afaarahaasna ka bax. Marka in gabar Soomaaliyeed la caburiyo, in oo maxay hayto, waxaa arkay oday ama qabiilkii oo dhahaayo gabaraa tahay kursigeena ma qaadan kartid, ma matali kartid, maxay hayto loo diidaayo. Waxaan ognahay iyagoo erge rabo oo rabaan inay codkoodii wax ku doortaan, haddana maxay hayto la caburiyey, loo diiday. Marka dhibaatadaasoo dhan waxaan soo aragnay, laakiin waxaan rabnaa waxa soo socdo ama doorashada soo socota in gabdhaha afar jablayaasha laga horwareejiyo. Waana caqabadaha waan ognahay in maxay hayto dhibaatada ugu badan waxa nagu haya waa odayaasha iyo qabiilka. Qabiilkaana meesha maxay hayto Soomaaliya waa qabiil, Ilaahay baa qabiil naga dhigay, laakiin in gabdhaha ay yihiin muhiimad, gabdhaha inay yihiin lafdhabar, waa inay fahmaan. Waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa gabar tartamaysay, aqoon leh, wax soo baratay, markii la arka nin maxay hayto oo hub wato oo dhaqaale haysto oo gabadhina ay ka tayo badan tahay ninkii in loo weecdo. Waxaad dareemaysaa meeshaas marka inuu shaqaynayo jeebka.
Waan gartay. Ma aha keliya siyaasadda ee waxaa la sheegayaa in haweenka ay wajahayaan gacan bidixayn dhinacyo kasta ah sida dhaqaalaha, shaqooyinka iyo heerarka kale ee howlaha bulshada. Maxay tahay adi Fartuun ahaan ama ay kula tahayba in xal lagu heli karo arrimahaasi?
Xalkaas waxaan isdhihi karaa aniga xalka wuxuu ku jiraa dhowr arrimood: in la xoojiyo barashada waxbarashada gabdhaha, in haweenka la siiyo fursado dhaqaale iyo maalgelin ganacsi, iyo in la sameeyo siyaasad cad oo xaqiijinaysa sinaanta shaqo iyo hoggaanka. Marka haweenku helaan waxbarasho iyo awood dhaqaale, waxaa dabiici ah oo kordhinayo ka qaybgalka siyaasadda iyo maamulka. Saas darteed ee maamulka iyo haweenka, haweenka inay maamulka kasoo muuqdaan wax badan ayaa laga faa'iidi karaan, waan isleeyahay.
Dadka qaar oo ay ku jiraan haweenka ayaa ka dooda in haweenka laftooda ay u baahan yihiin isku xirnaan, isbahaysiyo dhexdooda ah, taasna ay maqan tahay. Sidee u aragtaa ada dooda noocaas ah?
Waa arrinta muhiimka ah in haddii haweenka isku xirmaan oo ay midba midda kale taageerto, waxay helayaan awood iyo cod xoog xoog badan. Midnimada haweenka waxay door weyn ka qaadan kartaa in la helo matalaad dhab ah oo siyaasadeed.
Waa hagaag dhegeystayaal. Waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijkeena. Waxaan dhegeysanaysaan Baraarug Podcast, waana barnaamijkii 29aad. Magacaygu waa Amiira Suleymaan. Waxaan maanta kaga hadlaynaa mowduuca kaalinta haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin siyaasadda iyo caqabadaha ka jira qoondada 30% ee hore loogu qoondeeyey. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya oo marti inoo ah Fartuun Aadan Xeefow oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Hirshabeelle.
Hooyoy macaan, hooyo qaali baatay, nuuriyo hilacay, naftaydaad hagtaa. Hooyoy macaan, hooyo qaali baatay, nuuriyo hilacay, naftaydaad hagtaa. Habeniyo dharaa hamigay adaa, hooyoy ku yaal, waxaad hindistaba inaad heshaan jeceliye. Habeniyo dharaa hamigay adaa, hooyoy ku yaal, waxaad hindistaba inaad heshaan jeceliye.
Waayahay dhegeystayaal, 8-da Maarso waa maalinta caalamiga ee haweenka. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa dalka ka dhacay munaasabado meelo kala duwan loogu qabtay oo loogu hadlay kaalinta haweenka iyo duruufaha ku gadaaman dumarka Soomaaliyeed. Baraarug ayaa aragtiyo weydiisay dumarka ku kala sugan Puntland iyo Hirshabeelle, waana kuwan.
Magacayga waa Faadimo Cadow Sangaab, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, kuna sugan caasimadda Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Maalinta adduunka ee 8-da Maarso ee maalinta haweenka ay u tahay, waxay nooga dhigan tahay ka haween ahaan annaga maalinta keliya ee aan saarno focuska ama aan diiradda saarno oo aan, maxaan ku rahay, maalin ciideed camal noo eh, because annaga maalinteeni waaye haweenka. Haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe waxay wajahayaan caqabadooyin badan ama hataa haystaan dhihi karaa. Waxaa ka mid ah inaa, maxay aheeday, laysu gudbi karin oo colaado ay iska jiraan oo ay nabaddiidkii ay kala xireen degmooyinkii. Mararka qaar waxaa la sameyn jiray markii nabaddu ay jirtay, maxay aheeday, dowladda Hirshabeelle ay laga sifeeyey nabaddiidka. Waxaan soo marnay, maxaan ku rahdaa, gobolka Shabeellaha Dhexe degmo kasta aan marnay anoo la socdo madaxweynaha iyo tiimkiisa. Waxaanan u kuurgalaynay baahiyaha ka jira iyo wixii u qabsoomay iyo wixii markaas ay rabaan higsigooda uu yahay aan weydiinaynay. Laakiin hadda nasiib darro waxaa moodaa saddex degmo iyo afar degmo keliyaba inay noo xoreysan yihiin, intii kaletana nagala haysto. Haddii ay suuragal noqotane oo ay noo fududaato inaan tagnana, inaan tagnaan rajeynayna insha Allahu. Degmooyinkaasay u badan yihiin.
Magacaygu waa Ifraax Cabdinuur Faarax, waa gudoomiyaha dallad ay ku midoobeen ururada haweenka Puntland oo gaaraya 32 organisation oo ka howlgala Puntland dhexdeeda iyo guud ahaan qeybaha kala duwan oo Soomaaliya ama federal member stateska. Sidoo kaleeto qeyb ka ah, qeyb kamida, qeyb ka ah Muqdisho organizations ka tirsan oo arrimaha haweenka ka shaqeeya. Dabcan annaga arrimaha aanu ku fooganahay waxaa weeye humanitarianka iyo sidoo kale xaqiijinta doorka haweenka ee dhinac walba. 8-da March horta waa maalin caalami ah, waa maalin adduunyada oo dhan laga xuso, waa maalin ku astaysan soo bandhigidda duruufaadka iyo xaalaadka kala duwan ee haweenka ku xeeran adduunka ama globally. Waa maalin lagu soo bandhigo caqabadaha haweenka ee maaragtay soo gaara iyo dhibaatooyinka la halmaala, sida maaragtay humanitarian issueska oo kaleeto, sida gender based violence ama tacadiyaadka loo geysto oo kaleeto. Iyo sidoo kale dhanka kalena waa maalin lasoo bandhigo faa'iidooyinka iyo achievementiga kala duwan ee adduunyada laga gaaray. Waxay muhiim ugu tahay marka waa wake up call maalin ah, waa maalin kor u qaada maaragtay xasuusin ah oo kor u qaada qiyamka iyo karaamada iyo sharafta iyo garashada iyo awoodda haweenka oo lagu soo bandhigo meeshaas, isla mar ahaantaasna lagaga jawaabo xaaladaha iyo caqabadaha markaa taagan, lagu ikhtiraco xeerar iyo sharciyo iyo cusub iyo boolisiyo cusub ah haweenka wax loogu qabanayo in globally. Sidoo kaleetana lagaga hadlo duruufaadkan sidii looga gudbi lahaa iyo caqabadahan iyo sidii lagu sii xoojin lahaa isku xirnaanta haweenka adduunka oo meel kasta ay adduunyada ka joogaan, looguna sameyn lahaa roadmapyo cusub oo lagaga shaqeeyo horumarinta haweenka. Dabcan waana sababta ay muhiim u tahay xuska maalintaasi.
Magacayga waa Shukri Jaamac Xaashi, waxaana ka mid ahay bulshada rayidka ah. Wallaahi haweenka door muhiim ay ka qaateen dowlad dhiskii Puntland, wax weyna way ka qabteen. Haddii ay dhibaato iyo Soomaaliyaba mar kasta oo wax dhacaan ama dhibaato dhacdana, wax keliya marjac loo noqdo waa haweenka, aad iyo aad xubin firfircoon ku ah. Laakiin marka aad fiiriso xagga dowladnimada, wax way fursado fiican ma helaan, meelaha go'aanka lagu qaato ma joogaan. Haweenku mararka qaarkood haddii hadda markii hadda dimuqraadiyadii la galay oo gabdho fiican ay soo baxeen, waxay fursad u helayaan in baahiyihii bulshada dhexdeeda ka jiray ay soo bandhigaan oo miiska ay soo saaraan. Laakiin badanaa waxa waaye gabdhaha dhibaatada ugu badan oo haysata waxay tahay, caqabadda haysata waxay tahay ma haystaan fursadihii, hadday tahay dowladda, hadday tahay xildhibaanada, hadday wasiirta, hadday maxaa tahay adigu waxaa waxyaabihii asaasiga oo dhan oo dowladda ahayd oo dhan kama muuqdaan.
Kuwaasina waxay ahaayeen aragtiyaha qaar ka mid ah haweenka ku sugan maamulada Puntland iyo Hirshabeelle. Dhageystayaal, Baraarug waa u muhiim mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som. Haddii aad TikTok isticmaashid, waxaad naga baari kartaa Baraarug Soomaali. Blue Skyna waxaad naga heli kartaa Baraarug. Waxaa kale aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 019281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign.
Aan dib ugu laabano qeybaha dambe ee Baraarug Podcast. Waraysiga qeybtan hadda nagu soo fool leh ayaan kaga hadli doonaa maxay tahay talada loo jeedinaya haweenka inay sameeyaan si ay u gaaraan heerka ay ku doonayaan siyaasadda iyo matalaadooda. Sanadkan 2026-ka oo mar kale doorasho muran badani ka jiro laga filayo inay ka dhacdo dalka, taasoo sida muuqata ay kaalin ku yeelan doonaan odayaal dhaqameedka. Aan ku laabano mar kale Fartuun Aadan Xeefow oo ah guddoomiyaha ururka haweenka maamulka Hirshabeelle. Sanadkan 2026-ka waxaa la filayaa in mar kale ay dhacdo xulitaanka ergada soo xuleysa xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqal. Howshaas waxaa mar kale ay u muuqataa in odayaal beeleedyada ay u gacangeli doonto, waxaana lagu eedeeyaa odayaasha laftirkooda inay yihiin caqabad weyn oo hortaagan haweenka. Sidee looga dhaadhicin karaa haweenka inay odayaal beeleedyada ay ogolaadaanba in haweenka ay u magacaabaan inay qayb ka noqdaan ergada wax dooranaysa iyo inay musharaxiinta tartanka kursiga xildhibaanimada dooneysa ay ka mid noqdaan?
Doorashooyinka 2026-da sida aan rabno hadday wax u dhacaano, waxaa muhiim ah in haweenka muujiyaan kartidooda iyo hoggaankooda. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay wacyigelin joogto ah oo lagu sameynayo odayaasha dhaqanka si loo fahamsiiyo haweenka si fiican u matali karaan bulshada. Marka ay arkaan kartida iyo taageerada bulshada, way fududaanaysaa in haweeneyda loo ogolaado inay tartanto ama ka mid noqoto ergada ama musharaxiinta.
Waan gartay. Ugu dambeyn, maxaad usoo jeedinaysaa haweenka? Sideese xal loogu heli karaa caqabadan mar kasta oo ay timaado xulista baarlamaanada ama labada aqal ee baarlamaankaba hortaagan haweenka?
Waxaan soo jeedinayaa, ugu dambeyn waxaan soo jeedinayaa in si dhab ah loo dhaqangeliyo qoondada haweenka, qoondada 30%-ka ay haweenka, si loo xoojiyo tababar hogaamineed haweenka iyo bulshada lagu dhiirigeliyo taageeridda haweenka doonaya in ay ka qayb qaataan siyaasadda. Horumarka dalka wuxuu ku xiran yahay in ka qaybgalka dhammaan bulshada, gaar ahaan haweenka, si fiican.
Aad u mahadsan tahay, Fartuun. Hambalyo ayaan leenahay dhammaan haweenka dunida, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, munaasabadda maalinta haweenka caalamiga ee 8-da Maarso awgeed. Aanse mar kale dhegaystayaal idiin xusuusiya, Baraarug waa u muhiim mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som. Haddii aad TikTok isticmaashidna, waxaad naga baari kartaa Baraarug Soomaali. Haddii aad Blue Sky isticmaashidna, waxaad naga heli kartaa Baraarug. Waxaa kale aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Waa hagaag, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Baraarug Podcast, waana xalqadii 29aad oo intaas noogu eg. Tan iyo kulanta dambe, Ramadaan mubaarak.